Laakiin haddii minimini ay noqoto, adeer, waxa weeye ninkaaga waa duusiyaysaa, waxaadna qaadanaysaa magunbaad aqurtaanka qaadanaysa.
Ninkan hadda ma waxay u muuqataa marka in nabadoonka reerkiisu ay magta ku qanci doonaan?
Saasay una eg tahay, sababtoo ah qaabka hadalka u dhigayaan markaad eegto iyo qaabka waxu socdaa markaad eegto, aqurtaanka ha socoto, ha socoto, ha socotee, odayaal kaloo Warsangeliya lasoo kicinaya, ninkii dhimay baa la odhanayaa, heblaada qarxin jiray, nimankan ma ogeyn, waxba kama ogeyn. Adigu dee duus baa imanaya, rag baa lacag lasoo siinaya. Marka aqurtaanka ugu dambaysa waxaa lagu qancinayaa ninkan cid kuma cadde, mag ma iska qaadanaa oo dhaqaalo ma qaadana ninkan hadda cid inoo kitaab inoo cid aynu dhaareen ya.
Ninkii dhammaaya shuruucda Puntland kala hagi jiray baa mag laga qaatay. Marka ma isleedahay adigu nabadoon Cabdirashiidna mag baa laga qaadan doonaa?
De haddii nabadoon Cabdirashiid de anigu markaan eegay situationka, aan xaaladda qiimeeyey, markaan hadda qiimeyn ku sameeyey, waxaan is ninkan talow arrintu xagee ku dambayn doontaa. Markaan eegay, qiimeeyey, ilaa hadda ma hayo qaab adag oo loo hadlay ma hayo. Waayo waxaad garan kartaa dadku waddada ay marayaan. Tan maxaa ku xigta? Labadan tan ku xigta maxay noqon doontaa? Baa isu kaa sawiraysaa. Marka tallaabada tan ku xigta markaan eegay iyo qaabka la isaga daba wareegaya, laba casha la murmayaa, cidina wax u dilmayso, waa la murmaya, waa la murmaya. Akhuritaanka ugu dambaysana marka ninkan lasoo aase ee muddo la jooga ee odayaal baa Garow loo diraya ama Boosaaso. Odayaashaasna 4 casha hotel la dejinayaa, waa laydinkala xaalaya baa la odhanayaa. Dabeetana uma hayno wax markhaatiya baa dhacaysa iyo wax caddayna ma hayno. Akhuritaanka ugu dambaysana iyo baashaas magun bay tegaysaa. Saa hadda isa inooga muuqata de, miyana kuula muuqataas?
Okay, waaya, soo dhawow Qaamuusow, adiguna soo dhawow. Maxaad hal iyo laba ku daraysaa?
Waji waa ku salaamay. Ni horta Anigu Midaan hoose oo maaragtay individualka iyo arrinta hadda ninkani ka hadlaya magay waxaas ma gelay, laakiin si guud baan arrinta uga hadlayaa iyo qaabka securitygu u shaqeeyo iyo siyaasadda Soomaaliya waxa ka jiro iyo aragtida Puntland waxay tahay.
Salaamullah. Bow salaamullah. Waa gartaa.
Igraal telefoon baa soo galay, may maqashaa?
Siida walaal, waa ku maqlaynaa.
Meeshaan arrimo badan baa ka jira. Haddaad la socotaan idinka reer Waqooyi Bari, I don't know, kule dadka siyaasadda ka warqaba waa la socdaan. Heshiis waxaa jira la wado oo qaybana lagu heshiiyo Puntland iyo Somaliland dhex maray, oo ah si Waqooyi Bari looga hortago inay Sanaag ka wada hadleen. Deni iyo Cira ay wax isla gaareen, qayb inuu qaato ninka, qaybna ay Puntland maamusho. Arrimaha waxaa jiray resourceskan Imaaraadku ay rabaan oo arrintan dee Soomaalida aan ku cusbayn, dadka siyaasadda ka warqaba, oo berigii Cabdiweli Cali Gaas uu Warsangeli kala hadlay ay diideen arrimahaas. Imaaraadku ay halkaas ay aad u rabeen dhulkaas, ay aad iyo aad u rabeen Sanaag. Isku dayadaasna aysan weligood ka waantoobin. Heshiisyo badan baa jiray, heshiis caadi oo xataa baarlamaanka Puntland uu dhowr mar diiday baa jiro la hor keenay. Arrintaa dhaqaalahana meesha waa ku jirta oo Imaaraadku danihiisa ah oo uu bushgaraynayay. Arrintan marka hadda tilaabadan sida guud oo caadiga ah nabadoonka lagu dilay, nabadoonkan sida cad Imaaraadkaa dilay. Dilka Soomaaliya diyaarad ma dukhayso ayada oo aan loo sheegin regionka la dukhaynayo cidda maamusha. Hadda diyaaradaha Maraykanku Xamar iyo meel kasta markay duqeeyaan way u sheegaan dowladda cidda duqeynaysa. Ciidanka intelligence serviceka Soomaaliya, ama kan Puntland ha ahaado oo Maraykanku lacagta siin jiray, ama kan Xamar jooga ha ahaado, duqeymaha way og yihiin. Howlgalka ayagaa wax ka sameeya, spyga ayagaa wax ka sameeya, cidda la dilaya xogta ayagaa soo aruuriya, GPS yaasha iyo teleefanada la gudbinaya, arrimahaasoo dhan way ka wada shaqeeyaan nimankani. Marka ma jirto diyaarad random oo intay iska soo duusho qof duqeysa. Marka arrintan waa arrin Puntland ay ogeyd, ka shaqaysay. Nabadoonkan iyo Puntlandna dee nabadoonku nabadoon siyaasadeedna wuu ahaa, deegaankiisa matala. Arrimahan waa la socotaa Shiino Cule iyo rag badan oo Warsangeliya inay muddo badan ka dagaalamayeen dhinaca resourceska oo Imaaraadku rabay. Taas international waa arrin cad. Imaaraadkana Xasan markay Yamidh isku dhaceen, Puntland bay dee u soo wareegeen. Hadda berigii hore waayadii la dhahay diyaaradda Imaaraad baa meesha yimid oo Puntland diyaaradda Imaaraad bay keentay oo awooddeeda Soomaaliya taale xaggaas iskugu geysay.
Marka niyahow, arrintan aniga waxay la tahay Soomaali oo dhan bay caqabad ku tahay. Ujeeddada maamulkan Deni wuxuu yahay in message uu u diro cid kasta oo gobolkaas Sanaag degan oo aragtidiisa ka soo horjeeda. Nabadoonka haddii la qarxiyey, qofkas dhaqaajiyow, waad maqan tahay waay, ma garan.
Marka ma waa weysha gowrac dibigu ha ku quustee miya?
Absolutely. Qofna inuusan dhaqaaqi karin, siyaasi dhaqaaqi karin, mid Xamar jooga uusan imaan karin, qof kastoo yimaado uu meesha ka baygago. Qoladan waqooyi bari oo weliba markii arrinta lasii kala qaado Dhulbahantana message bay u tahay, laftirkiina meesha ma imaan kartaan. Waa maamul waqooyi bari la dhaho meesha inuusan ka hirgelin, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waa deegaanada Deni gacanta ku hayo. Qodobka saddexaadna waa resources in laga qodo. Qodobka afraadna waa qodobka dilka ah oo cabsigelin ah oo qof kasta assassination lagu suubiyo. Assassinationkana way fuliyaan nimankaani Carabtu, wadamo badan bay ka fuliyeen. Waxay xataa haystaan dad gangs ah oo maaragtay mushaar qaata oo saraakiil ah oo Maraykana oo kambaniyaal independent ay leeyihiin oo lasoo kiraysto oo inay dad dilaan, political assassination suubiyo, loogu talagalay dadka caanka ah iyo dadka waxgaradka ah iyo wixii loogu talagalay deegaankaas in la wiiqo. Yaman bay ku suubiyeen.
Waayahay. Qaamuusow, maxay kula muuqataa haddii Siciid Daniel iyo Nabadoon Cabdirashiid ay isqabteen oo Siciid Daniel uu rabo inuu nabadoonka dilo? Sababta uu de waa laba nin oo dhulka degan weeyo Soomaaliya oo isku hayb ah. Ma la isodhan karaa?
Okay, sababta diyaaradda loogu dilayo laba sababood.
Waa gartaa.
Waa laba sababood sababta diyaaradda loogu dilayo. Labada sababood waxa ninkani conflict ma rabo, Majeerteen baa Warsangeli weeraraya ah oo cadow qayaxan oo nabadoonka haddii ciidamo Puntland dilaan ama nin Majeerteen oo dilo, haddii waa dekana qabiil bay arrintaa noqonaysaa oo ma rabo yani qabiil ahaan inuu arrintaa u suubiyo oo yani Warsangeli markaa inuu la dagaalamayo u caddaanaysa.
Waa gartaa. Waa gartaa.
Ninkani undercover inuu wax ku dilo raba, assassination baa la yirahda waxaan, ma garato.
Waa gartaa.
Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad oo kasii weyn waa qodobkan argagixisada oo suuqa la soo geliyey oo macnaha meeshan buffer zone basay u noqoto, cidna u soo gelin oo duqeymuhu rab saacaddu rab uga samayn karo, ciidankiisa operation kaga suubin karo. Waa in jambalka argagixisada lasoo tuuraa oo la yidhaha deegaankan argagixisaa ku nool, sidii meeshii waagi hore la gelayo oo kale. Marka arrimo waaweyn baa meesha ku jiro, ma ahan arrimo mataqaanaa shaksi la iska horwareejinayo ninkan ma ahayn, ma garato. Arrimo badan bay arrintan ku hagoogantahay inaad ma garato. Marka
Waa dilkaas wuxuu uga dhigan yahay digniin ay u dirayaan waqooyi bari iyo dadka reer Sanaag.
dilkaasu dilka Deni dilkan wuxuu uga dhigan yahay dilkii Usaama bin Laden uu ku dilay Maraykanku. Wuxuu uga dhigan yahay in uu awoodda deegaanka gacanta ku hayn karo. Wuxuu uga dhigan yahay nin siyaasi ah oo caan ah hadduu is-hortaago saasoo kale inuu u dili karo mid fariin oo inuu diro. Wuxuu kaloo uga dhigan yahay waqooyi bari wax la yidhahda inaysan dhulkan imaan. Marka dagaalku adinka xataa waa idinku socdaa, not only mataqaanaa Sanaag. Marka Soomaaliya oo dhanna caqabad bay ku tahay, Puntlandna Soomaaliya oo dhan caqabad bay ku tahay. Runta marka laga hadla, Puntland inaad horumarka Soomaaliya caqabad ku tahay. Xataa waxyaalaha qaar Deni uu samaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud iska celi, waxyaalaha qaar buu u samaynaya. Hadda aqoonsi baa dowladdu siisay iyo Xasan deegaanka waa kaga awood badanahay iyo arrimahaas oo dhan waxaan way iswada huwan yihiin, ma fahamti?
Absolutely.
Marka meeshan fitna ka socota. Nimankan Imaaraatisku meelay soo galeen faa'iido male. Marka waxaad maqli doontaa TikTok haddaan sii joogno, waxaa laga yaabaa maalin kale inaan wada hadalno. Waxaad maqli doontaa nimanka caanka ah oo la dilay ama assassination lagu dilo ama diyaaradda lagu dilo, 20 bay gaareen. Waxaad kaloo maqli doontaa Sanaag argagixisaa soo gashay mar aan fogeyn, ayadoo si caadiya loo cadaysanayo. Marka waa kuu dhigay.
Waa mahadsan tahay adeer, jazaakum Allahu khayran. Horta waa sax weeye, meesha siyaasado waaweyn oo isdul saaran baa ka socda oo laysku dabaqayo, la rabo in laysu balansi gareeyo. Laakiin war jiraaba cakaaro imaan doonaa. Waxaana wax qarsoomaya ma aha, wax ma garanaysaa indhaha caalamka ka qarsoomi karan haba yaraatee ma jirto. Muhiimaduna waa ninka la yidhahdo Siciid Daniel iyo Imaaraadkan waxa weeye uu
Hal midaan kuugu darayaa, Ninka la yidhaahdo, soo lama socotid berigii diyaaradaha Gaalkacyo ay duqeynayeen Mudug?
Sidabo. Ha.
Puntland 24 saac ka hor baa loo sii sheega. Fiiri, Soomaaliya duqayntu markay ka dhacayso hadda, let's say Maraykanku hadda hadday diyaaradoodu raadinayso nin jooga Ceerigaabo inay duqayso ama Laascaanood nin jooga inay duqayso, Marka ugu horeysa ciidamada Laascaano joogaa la